Jaaliyadda Maakhir State ayaa casho sharaf soo dhoweyn ah magaalada Columbus, Ohio ugu samaysay Yaasiin Haliyey oo dhowaan soo gaaray magaalada tan, waxaana isla goobtaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Casho sharafta waxaa ku suganaa ganacsato, haweenka magaalada Columbus, Ohio, odayaal, salaadiin iyo weliba saraakiil.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay halkayna ku kulansiiyey baa mahad iska leh. Bacda mahad, waxa aan rabaa inaan runtii u mahad celiyo, anoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda reer Maakhir ee Columbus, Ohio, intiinan ka soo qayb gashay xafladdan iyo munaasabaddan loo qabtay, maxaan ku dhaha, walaalkeen Yaasiin, oo ay u qabteen hablaha reer Maakhir. Ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, u soo hurteen waqtigiinna, aad soo ajiibteen, waa idinka mahad celinaya.
Aad iyo aad baan rabaa marka ugu horreysa inaan uga mahad celiyo walaalkay Jaamac, guddoomiye Jaamac iyo Colonel Cabdiwaaxid, runtii iyo gabdhaheena sharafta leh Maakhir, oo runtii kulankan noo sameeyey aad iyo aad lagu soo dhoweynayo laguna sharfayo walaalkeena Yaasiin Haliyey. Walaal Yaasiin, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa cashadii inay ahayd shanaad mise lixaad. Runtii waxay ka turjumaysaa jacaylkii wanaaggan lagu hayo. Marka again, walaalkiin, soo dhowow.
Marka koowaad waxaan ugu mahad celinayaa farxaddan quruxda badan, xafladdan quruxda badan ay soo agaasimeen hablaheena quruxda badan reer Maaqir iyo sidoo kale guddoomiye Jaamac iyo Corneel Cabdiwaaxid oo halkan nagu casuumay, oo saad u jeedaan labeentii magaalada oo dhan ayaa joogto. Waana farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo qadadan quruxda badan ay soo agaasimeen haldoorkeena magaalada.
Yaasiin Haliyey, ku soo dhowow Ohio. Dadkii reer Ohio, gabdhihii, gaar ahaan gabdhaha, aad baan ugu mahadcelinayaa soo qabanqaabiyey, wakhtiga geliyey, sukaay yeeray iyo dhammaan inta kaleeto, Jaamac, Cabdiwaaxid iyo intii aan magacooda iloobay oo dhan, aad baan kuga mahadcelinayaa.
Waxaanu halkan kala soo qayb gallay jaaliyadda reer Maakhir oo martiqaad u samaysay Yaasiin Haliyey. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa jaaliyadda reer Maakhir iyo Yaasiin Haliyeyba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad leedahayna waxaa weeye waanu meel baanu ku qori doonnaa maalinta iyo wakhtiga iyo dadka ka soo qayb galay, rag iyo dumarba. Waa ku soo dhowaynaynaa. Guushuna waa guushayada, taaduna waa taayada. Marka barasho wanaagsan marka hore iyo hoggaamin wanaagsan oo xaggaaga ah.
Xafladdan lagu soo dhowaynayo walaalkeen Yaasiin Haliyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ehelu sharaf baa tihiin, kulligana waa nagu matashaan. Yaasiin, ku soo dhowow magaalada Columbus, Ohio. Dadkan dadkaagi waaye, ehelkaagi waaye. Niyad sami, kalsooni iyo walaaltinimo ku soo dhowow. Reer Maakhir, mar kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqti waa yaryahay, adeer, mar koowaad iyo mar labaad soo dhowow.
Aad baan ugu faraxsanaa inaad Columbus noogu timaadid. Wax badan baan muuqaalkaaga raadinaynay. Waxaan ka mid ahay one of your fans baan ka mid ahay. Ilaahay ku darajeeyo, Allaha ku nabadgeeyo.
Marti sharafta meesha isugu timi, waad wada mahadsantihiin dhammaantiin. Jasaakumullahu khayr saaad u soo ajiibteen. Thank you so much.
Maasha Allah, meeshaan quruxda badan, dadkan quruxda badan, yaa suldaamiinta, aad baa idiin salaamayaa. Soo dhowow walaalkay Yaasiin, maasha Allah, soo dhowow aboo macaan. Waa maqnaa laakiin haddaa imi, haddaan ka qayb qaadanayaa gadaal. Aad baad u mahadsantihiin Shaaciya, kulligiin, Jaamac, Aasiyo, dee boqortooyadii meesha iyo islaamintii meesha wada jooga.
Gabdhihii dhan maaragtay oo ka soo qayb galay xafladda. Halkan waxaa weeye waxaa fadhiya Yaasiin Haliyey oo Yaasiin Haliyey oo ah maaragtay ninka caawa xafladda u sameynay. Yaasiin, kusoo dhawo Columbus, Ohio. Waa magaaladaadii, dadkaagii, wax oo dhan maaragtay waxa weeye magaaladaadii waaye. Mar labaadna soo noqo haddii la yidhaahdo, mar saddexaad soo noqo. Hadda xog waqtigu nagu yaryahay, laakiin marna kuu diyaar garoobaynaa.
Waxaan halkan ku maamuusnay oo casho sharaf ugu samaynay walaalkeen Yaasiin Cabdiraxmaan, Yaasiin Haliyey, oo safar dheer nooga yimid oo Yuruba, Minnesota ku horreeyey, halkan ku dambeeyey, jaaliyadahoo dhanna ay soo dhoweynayeen, galabtana ay nasiib u heshay jaaliyadda reer Maaqir. Cashadan iyo soo dhoweyntan Yaasiin waxaa ku maamuusay hablaha reer Maaqir inay walaalkood ku maamuusaanna gartay, annaguna waa ku garab istaagnay. Waxaa mahadle Ilaahay si wanaagsan noogu soo dhammeeyey. Dhammaanna waxaan oga mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay oo ehelka ah oo isugu yimid.
Oo wax nagala soo dhoweeyey Yaasiin, mas-uuliyiin leh, siyaasiyiin leh, odayaal leh, dhallinyaro leh, aqoon-yahano leh. Waa idinkaga mahad celinaynaa cashadaan aad naga ajiibteen oo aad noogu timaadeen.
Waa tan labaad, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Maakhir. Runtii waxa weye dareen waxaan dareemaya aan farxaddiisa la koobi karin. Salaadiintu aan dhehe waa kuwa mar walba horta aragtidoodu jecel kabeel ahaan Daarood inay udub u noqdaanoo meel walbay wada joogaan isu geeyaan. Hadda miisakanayna ka muuqataayoo labeentii maanta halkan aan ku wada arkaa. Marka waxaan u mahad celinayaa haweenkeenna sharafta leh, midda koowaad hooyooyinka walaalaha qiimaha leh ee meesha isugu yimi. Haweenbaa rag isdhaafsho waa run. Macnaha iyo maamuuska aan ku noolnahay iyo ragga Ilahay wuxuu ina dheeraysiiyey waa haweenkeenna. Marka waxaan leeyahay haweenka reer Maakhir iyo haweenkeenna guudba Allah idin barakeeyo, aad waa mahadsantihiin, iyo hooyooyinka sharafta leh. Waa tan kale, korneelka. Hadda korneelka idinku dee si gaara iyo si guudba nin u taqaanaan way idiin sheegi maayo. Dhinakan dhalinyarta miidiyaha ma garanaysa ee ku jirta ee jamaahiirta oda u dhexeeyuu ahaa talo iyo fikirba oo ma garanaysaa xaaladaha abaabulka iyo ragga kala celiya. Mararka qaarkood ay isu baxbaxsan jireen raggu illa waa kala afkaar doonaanaya. Marka sharaf ay ii tahay inaad korneel halkan aan kugu arko. Xildhibaanadeenniyo dhalinyaro ma garanaysaa maasha Allah oo sharaf leh in iyaguna halkan joogaan sharaf bay ii tahay. Waxaa la yidhi deegaan walba duriyaadka u kacay door ku noqotaa. Rabbi amarkii waa duqa, maxaa doorsho faraceenna ku ninoon dab shidi karayn, maxaa duul ka wada beedhay? Ilaahay noocayna kama dhigin. Dad miisaan leh baa halkan iga muuqda, tol guuda. Hadda meelaha kale xanxan baa dadka soo gaarto, lama wada joogaan lahaa, laakiin miisankanaa beeniyey. Marka sharaf bay ii tahay soo dhoweyntiina qiimaha leh, aad baanu u mahadsantihiin, waanu ku faraxsanahay. Si guudna dhallinyarada waxaan u odhanayaa, haddee miidiyaha rag waa joogaa, markaa dadkaaga wanaag aad ku matasho aakhir iyo adduunba mid libinteeda iyo liibaanteeda helaad noqonaysa, laakiin markaad dhaliil ku matasho mid aakhir iyo adduunba dullooy aad noqonaysaa. Tolkaa lagama maarmay haddaan tashigooda iyo loo dhiibin. Ninkii keligii maalootiyaa meel xun waa u halis. Wada jir baan wax ku nahay. Litacaarafu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa ehelna ka dhigay. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku yidhi laa tafaraquu, ha iskala gurnina. Marka hadda midnimada Daarood an waxaan aaminsanahay inay midnimo Soomaaliyeed keenayso. Marka Ilaahay idinka dhigo kuwii midnimo doona, kuwii isku xirnaada, kuwii isjeclaada, kuwii waxa weeye ummaddoodana wanaag iyo waxa weeye waxay u hayaan ee haatan muuqda oo Ilaahay kor ugu sii qaado, dalkoodiina darajo iyo wax midnimada Soomaaliyeed ka taliya insha Allahu keena. Aad baa u mahadsan tihiin. Isagana guddoomiyaha jaaliyadda Maakhir Jaamac waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, si guud iyo si gaaraba reer Maakhir, waalidiin iyo walaalaba iyo gacalka meesha isugu yimi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.